Warbixinno si gaar ah loola wadaagay golayaasha sharci dejinta ee dalka Maraykanka ayaa muujinaya walaaca sii kordhaya ee ku saabsan awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo sida ay u adag tahay in si buuxda loo joojiyo. Arrintan waxay ka dhigan tahay isbeddel istaraatiiji ah oo ku saabsan dagaalka casriga ah iyo amniga gobolka. Iiraan waxay sannadihii u dambeeyey si weyn u horumarisay barnaamijkeeda daroonka, gaar ahaan noocyada weerarka iyo kuwa isqarxiya. Tani waxay ka dhigan tahay in nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanku ay marba marka kasii dambaysa hoos usii dhacayaan, taasi oo fursad weyn siinaysa Iiraan, taasi oo ka dhigaysa in weerarada Iiraan ay weli halis ku yihiin taageerayaasha Maraykanka iyo saldhigyada xulafada ee gobolka. Intii lagu jiray xog ururintan, Koongareeska Maraykanka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee Maraykanka ayaa sheegay in qorshayaasha militari ee gobolku ay ka mid yihiin in weerar dhulka ah lagu qaado Iiraan si loo waxyeeleeyo xarumo amni ama militari oo muhiim ah, taas oo muujinaysa in doorashooyinka kale ay ka baxsan yihiin duqeymaha cirka ee la tixgelinayo haddii dhibaatada ka timaada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sii socoto. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sidoo kale si qarsoodiha u shaaciyey inaanay jirin caddaymo muujinaya in Iiraan ay qorsheynayso weerar toos ah oo ay ku qaadi lahayd ciidamada Maraykanka, arrintaasi oo hoos u dhigaysa qaar ka mid ah sababihii lagu taageeray tallaabooyinka militari ee hadda socda. Xogta la sii daayey ayaa sidoo kale tilmaamaysa in difaaca cirka ee Maraykanka iyo xulafadiisu aanay si xadidan u qaban karin weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imanaya dhinaca Iiraan, taasi oo mar kale khatar gelinaysa saldhigyada Maraykanka iyo xulafada.